الكون سلام.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Walaalayaal, marka ugu horreysa walaalahan ka cudur daaranaynaa daahitaanka yar ee na qabsaday. Waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala inaynu soo gaarnay maalintii labaad iyo mu'tamarkanagii 17aad iyo muxaadaradiisii labaad oo uu noo jeedin doono walaalkeen Sheekh Maxamed Dirir. Muxaadarada ciwaankeedan wuxuu noqon doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala sharafta uu islaamku siiyey qofka bini aadanka ah. Si aan waqtiga uga faa'iidaysanno ayaa waxaan mikrofoonka ku wareejinayaa walaalkeen Sheekh Maxamed Dirir. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، موضوع waxa weeye xaqu الإنسان وكرامته في الإسلام. Qofka bani aadamkaa xuquuqda uu islaamku siiyey iyo karaamada ama sharafta uu ku leeyahay islaamka dhexdiisa inaynu qayb ka mida soo qaadanno inta waktigu inoo saamaxayo. Ilaahay baa tilmaamay subxaanah mawduuca suurat lisraa buu ku tilmaamay aayad qur-aanah insaanku inuu karaamo ku leeyahay diinta dhexdeeda iyo shareecadda islaamka. Markiisa hore guud ahaanba Ilaahay waa karaameeyey insaanka, mar labaadna qofka iimaanka uu siiyey mu'minka ah ayaa karaamo uu siiyey. Xuquuqdaa marka aynu ka warramayno waxaynu uga jeednaa kii kaafilka ah ee dadka kale aan islaamka ahayn wax ka dhagaysanayay ama xayeysiiskooda ay ku sheegayaan inay xuquuqul insaanka aada u ilaaliyaan, inuu garto mawduucan iyo miisaanku islaamku siiyey qofkan. Iyo haddii dadka muslimiinta ahi ay dhacday inay xuquuqdii dhexdooda ahayd iyo sharaftii iyo karaamadii ay isku lahaayeen ay wax badan ku xadgudbeen, inay Ilaahay uga toobad keenaan oo qof waliba qofka kale xaqa uu ku leeyahay uu siiyo. Waxaynu soo qaadanaynaa waa nusuus ama daliilo qur-aanka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka ku sugan sala allahu calayhi wasalam oo aan mudnayn in la dhagaysto oo la iska dhaafo, laakiin waajib ay tahay mar hadduu daliilkaasi yahay aayad muxkama iyo sunno saxiixa in la hirgeliyo, la camalgeliyo. Wa ilaa haddaad maqashay oo aad ku camal fali weydo takuunu xujatan calayka yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha xujay kugu noqonaysa. Waxaad miisaamaynaa oo kale xuquuqdan dadka muslimiinta ay leeyihiin innaga dhexdeenna haddaynu nahay ummaddan, bal intaan cid kaleba la gaadhin halkay maraysaa xuquuqdaas iyo xorriyaadka iyo karaamaadka iyo xurumaadka, macnaa qiimihii qofkani lahaa iyo xaqiisii iyo xorriyaddiisii iyo sharaftiisii dhexdeenna halkee buu joogaa, mid dabadda jooga iyo mid gudaha joogaba. Miisaankaa intaynu saarno wixii inoo toosani waa khayr, fa biha wa nicma, wax wanaagsan weeye. Wixii inaga qalloocanna inaynu Ilaahay uga toobad keenanno, garannana waxaan sida uu ku hagaagsan yahay sharcigu uu u jideeyey. Ilaahay baa wuxuu ihi walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warazaqnaahum min alayibaat Wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Bani aadamkii waanu maamustay baa Ilahay wuli. Maamuusaan la siinin xayawaanka iyo noolaha kale ifka inagula nool ba aynu ka duwanna. Lidalik ayaa Qur-aanka Ilaahay waxa uu ku tilmaamay annahu khalaqa alinsaana biyadih wa nafaqa fiihi min ruuxih wa asjada lahu malaa'ikata. Ilaahay baa ruuxda ku afuufo, isaga abuuray, gacantiisa ku abuuray, malaa'igtiina wuxuu faray inay u sujuudaan. Khalqigaa macsuumiinta sharafta badan ayaa Ilaahay aabaheen Aadam uu faray inay u sujuudaan. Wuxuu inoo sakhiray caalamkaynu ku nool lahay, cirkiisa iyo dhulkiisa iyo baddiisa iyo berrigiisaba. Qur-aanku ku tilmaamay inuu inoo sakhiray jamiican minhu oo aynu ku casuumannahay. Koonka Ilaahay baa saa u diyaariyey caalamkan aynu arkayno, waa laynoo barwaaqeeyey. Waxa layna yidhi waa ku casuumantiina, adab ku jooga. Macsiyada la iska daayaabaha in adab lagu joogo. Waxa Ilaahay uu kafaalo qaaday sharciga dhexdiisa xuquuqdii qofka ayaa loo ilaaliyey oo daliilku sheegay oo diin waliba ay ka warrantay, diimaha samaawiga ee Qur-aanka uu soo khatibay. Xuquuqdaasi waa diiniyatan wa madaniyatan wa siyaasiya. Xuquuqdii la xidhiidhay dhinaca diinta iyo xorriyaadkii uu lahaa, xuquuqdii qofka ee dhinaca madaniga ahayd iyo wixii masaalixdiisa adduunyada uu ku hirgelinayay, iyo xaqiisii siyaasiga ahaa. Intaba wuxuu Islaamku siiyey waa waxa u qaalisana qofku uu heli lahaa. Wax la saluugi karayo ama la odhan karayo qofkan waxbaa dhaafay ma aha. Xuquuqdaa uu qofku leeyahay tobaneeyo meelahaas inta faraha badan lagu soo ururiyo, xaqa u horeeyaa waxa weeye xaqulxayaa, xaqa nolosha. Qofkan bani aadamkaahi waxa uu Islaamku xaq u siiyey, sidaa Ilaahayba u abuuro ammaanada nafta u geliyey, xaqulxayaa inuu noolaado. Qofka nolol loo diiday wax kalena lama ogolaanayo. Noloshaa uu xaqa u yeeshay gaalna uma diidi karo, islaamna uma diidi karo. Xaqulxayaa, xaqaa noloshee la siiyey naftiisa iyo ummadda labadaba waa inuu ilaaliyo oo aanu kaga xadgudbin. Naftiisana kuma xadgudbi karo, oo siday gaaladu yidhaahdaan qofku xor buu u yahay inuu isagu isdili karo, intixaar samayn karo, xaquma leh. Qof kale inuu dhaawaco oo dhibaato u geystuu xaqaa nolosha ka qaadana xaquma leh. Qur-aankaa Ilaahay uu ku xusay subxaanahu wa tacaala. Yaquulu Allah, Ilaahay baa wuxu uhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kana bikum raxiima. Ha isdilina baa Ilahay uhi, Ilahay wuu idiin naxariisanayaa. Culamaau tafsiir laba macnaba waa ku fasiraan aayadda. Ha isdilina oo qofku naftiisa yuu dilin, xalaalu ma aha, xaqna uma leh, naarna wuu ku gelayaa hadduu naftiisa dilo. Waxaa labaadoo lagu fasiray ha isdilina, walaa yaqtul bacdukum bacdan, barkiinba barka kale yuu dilin, oo dhexdiina ha iska laynina haddaa muslimka tihiin. Waayo muslimkii waa isku naf keliya, dadkii muslimiinta ahaa abtirsiimo keliya kulminayso iimaan iyo ashahaado iyo tawxiid la idhaahdo. Sidaa daraaddeed inay dhexdooda iska laayaan xaaraan weeye. Aayaddana waa lagu fasiray walaa taqtuluu anfusakum, idinku ha isdilina baa lagu macneeyey, oo dil gardarro iyo xaqdarro ah iyo xadguduba ha isdilina, Ilaahay baa idin naxariisanaya. Ilaaha kula naftaada daah waa mid naftaada kaaga naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Aayaddii kale Ilaahay waxa uu ku ammaanay mu'miniinta fi aakhiri suurati Alfurqaan, sifaadka wanaagsan iyo tilmaamaha ay leeyihiin mu'miniintu ayaa Ilaahay uu ku ammaanaa. Wuxu uhi: walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Ma dilaan naf dilkeedu xaaraan yahay, gaal iyo islaam midnaba waxa sharcigu uu diiday naftaa ma dilaan. Waa tilmaanta ay leeyihiin mu'miniintu. Qofka ay dilayaan waa qof dilkiisa uu sharcigu jideeyey oo xaqa. Waxaa Qur-aanka kaloo Ilaahay uu ku tilmaamay waa aayadda saddexaad ee xaqulxayaa, xaqa nolosha Ilaahay uu siiyey qofka bani aadamka Ilahay uu kaga warramayo ciqaabta uu leeyahay qof iimaan leh oo ashahaadanaya qofka gardarro iyo ukasu dila, ciqaabta uu leeyahay. Aayadda marar badan maqasheen suuratu Nisaa ku jirta.
Waman.